Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ku xiran channelkayga, kusoo dhawaada maanta pizza qurux badan sidaa u sameeyay iyo cheese guriga sidaa ugu diyaarsaday. Cheeseka ayaa bilaabaynaa hawshiisa. Subscribe iyo saar haddii uusan gambaleelka kuu furnayn, gambaleelka furo, like saar video, asxaabtaada u share gareeya. Halkan waxaa soo qaatay digsi, waxaa soo saartay dabka, waxaa kasoo shubay 1 litar oo caano ah. Caanaha lo'da oo dhayda ah ayaa 1 litar kusoo shubtay digsiga, dabka ayaa soo saartay. Qaadada afkeeda hore oo milixa ayaa kusoo darsaday si uu dhadhan u yeesho, dhowta dhanaan u noqdo, dhanaan yar oo meel dheeraad. Hadda waxaa kusoo shubanayaa khalka, caanaha ayaa kusoo daraya khalka, qaad qaada ayaa ugu shubaya. Marka hore 4 qaada ayaa ku darsanaya, kadib sida uu noqdo ayaa arkaya. Halka afarta qaado ku filnaa weeday, hal qaad ayaa kusoo daray. Hadeerna 3 qaad oo kale ayaa ku daraya, saa 8 qaad ayay ku noqonaysaa. Caanaha iyagoo dabka saaran ayaa khalka ku daray iyo cusbada. Hadaa rabtid liin dhanaan baa ku dari kartaa, laakiin khalka ayaa si fiican kuugu adkeynaya cheeseka oo jiijiid ka dhigaya. Qaadada waxaa saas ugu soo dhahayaa intii fadhiday oo cheeseka ahayd ayaa isku soo aruurinaya, intii biyaha ana gaar bay u baxaysaa hadhowto. Ka uu saaran yahay waa dab meel dhexaad ah, dab xoog u karkarinayo ma ahan, dab nuxuus ana ma ahan oo qabow ah, qiiqa ka baxaya ayaad ka arki kartaa. Caanaha uu ii kala miirmaya, inta adagna waa isku soo aruurinaya, tartiib qaadada saa ugu soo leexleexinaya. Intii biyaha ana hadhowto gaar bay u baxaysaa, hadhowto isla arkina siduu kusoo baxo. Caanihii markaa soo karkariyay, cheeseka diyaar ka noqday, waxaa soo qaatay miiraha cabitaanka lagu miiro, shaandhada waa ku miiray. Kadib qaadada ayaa biyaha uga saaraya. Inta adag oo cheeseka ah inay iga soo baxdaa rabaa, inta biyaha ana ay gaar u baxdo. Biyihii hoos ayay aadeen, weelka hoose ayay ku dhaceen. Intii cheeseka ahaydna weelka ayay iigu hartay, shaandhada dusheeda iigu hartay. Keyga hadeer waa ii diyaar. Waxaa soo qaadanayaa biyaha ayaa ku celcelinaya si uu adeeg u noqdo, jiid mid isjiijiidaas u noqdo.
Waxaa dhex gashanayaa biyaha caanaha ka baxay oo kulul ayaa intaa karkariyo, haddana aan ku celinaya. Biyihii hore ayaa ka saaraya jiiska oo ku jiray si jiis keliya uu soo baxo oo qaleel ah, biyo lahayn, oo hadhowtana isku jiijiido. Biyihii caanaha ka soo baxay, caanihii jiis iyo biyo u kala baxeen. Intii biyaha ahayd ayaa dabka ku celinaya, saaraya. Waxaa ku dhex ridayaa jiiskii. Biyaha kulba ku ridaya, waa kasoo saaraya, gacantaas ugu jiijiidaya. Muhiimadda ah biyaha karkaraya intaa ku dhex rido, dabka ugu rido, aa uga soo saaraya, haddana biyihii uga miiraayo, inuu qaleel iigu soo baxa ayaa rabaa. Hadda waxaa soo qaatay maro aa ku dhex ridaya oo ku qalajinaya jiiska, biyaha uga dhameynaya inay biyihii ka baxeen iyo in kaleeto maradaas ayaa lagu ogaanaya. Waa arki taasaa gacanta ugu mujuujinaya, marada xoog ba ugu mujuujinaya. Waa maro baati ah, shukumaan waxaa rabtid baa isticmaali kartaa. Biyaha aad uga saaraya, inuu qaleel noqdo ayaa rabaa oo jiis kaliya iga soo baxo. Hadhowtana waa arkaynaa sida kusoo baxo. Cheesecake hadeer waa diyaar, qaleel ayuu noqday. Meel soo saartay, cayr ayaa ku xiraya, fridge gelinaya ilaa 3 saac, 4 saac intuu saacadii aragtay ku jira, laakiin 4 saac u dhaafay. 4 saac kadib waa isticmaali doonaa insha Allah. Pizzada ayaa diyaarsanaya. Subscribe, like, share naga ilaaw. Halkan waxaan kusoo diyaarsaday yaanyo iyo karooto iyo toon iyo kabsar. Biyo yar ayaa kusoo darsaday, waa isku soo shiidanaya. Waa sooska aan ka samaysan lahaa biisaha. Yaanyadii iyo qudaartii markaa isku soo shiitay, waxaa kusoo darsaday qaadada afkeeda hore oo milix ah iyo xawaajigaas gaduudan oo spiceska ah. Waxyaabo badan oo laga sameeyey. Nooca rabtid ayaa ku darsan kartaa. Aniga muhiimadeedu waxay tahay inuu ii guduudiyo, caraf iyo macaan ii siiyo. Intaas ayaa isku soo karkarinaya, kadib waa isla arkaynaa sida kusoo baxdo. Suugadeedii hadeer diyaar ayay ii noqotay. Waa sooskii aan marsan lahaa biisaha. Sidaan ayay kusoo baxday, mana adka mana jilicsana, aad uma jilicsana, laakiin way adag tahay oo way ka adag tahay inta suugooyinka biisaha marinaya. Suugo shiishid diyaarsan waa marsan kartaa. Halkan waxaan kusoo diyaarsaday suugadii iyo barbarooni, basal wareeg usoo jarjaray iyo xabad kalluun ah. Biisada ayaa u isticmaali doonaa. Cheese-kii ayaa kasoo saaray fridge-ka asagoo qaboobay oo adkaaday, waa soo hoolaya. Biisada ayaa u isticmaali doonaa insha Allah. Videoga like saar, asxaabtaada u share garee. Channelka haddii uu subscribe ku ahayn, subscribe ii saar. Haddii uu subscribe kuu yahay ama hadda aad tiri, gambaleelka furo si video walba aad soo geliyo aad dhaqso uga aragtid. Cheesecake waa kana, waa soo wada hoolay, saana kusoo baxay. Waa arki kartaa xabad mozzarella cheese camal oo lasoo iibiyey, waa 1 litir ayaa ka sameeyey. Hadda burka ayaa soo fidsaday, hal jab oo bur ayaa soo qaatay. Burka markaa sameynaya ma soo duubin, waqtiga ay saamixi waayey. Xabadda burka biisada muhiimadeeda ma ahan ee waa muhiimadeeda waa cheese sidaa u sameeyey. Burkii markaa xoogaa soo fidiyey, saxanka ayaa soo saartay. Haddana saxanka ayaa aad ugu sii fidinaya. Burkan hadda xoogaa wuu buuran yahay, laakiin intaa waa ka khafiifin kartaa. Waxaa soo qaatay fargeeto, tush tush ayaa u yeelaya si uu hawo u helo. Hoosta bis ayaa dabka uga shidi doonaa. Waa kusoo dhameeyey kulligiis, waxaa u yeelay dulduleel. Suugada ayaa hadda kusoo shubanaya, 5 qaado oo suuga ayaa kusoo shubtay. Waa ku fidfidinayaa, dan waxyaabaha kaleeto ayaa kusoo dardarsanaya insha Allah. Videoga like saar, asxaabtaadana u share garay, channelka subscribe ii saar. Biisadii markaa suugadii soo marsaday, waxaa kusoo darsaday kalluunkii. Kalluunka saliidda waa ka shubay, isagoo qalalan ayaa kusoo shubay. Videogan boobsiis ayuu igu noqday. Kalluunka markaa si fiican uu soo shushubo, waxaa kusoo shubaya haddana basasha iyo barbarooniga. Then markaas ayaa cheese kusoo darsanaya.
Markaa soo diyaarsaday aa ku darsaday waxyaabihii kaleeto dhan, cheese-kina waa kusoo daray. Ovenka ayaa gelin doonaa. Xabad kaloo yar ayaa sameysanaya, xabadan ayaa ka weyneyd, laakiin cheese-ka waa ku badinaya insha Allah. Sida kusoo baxday ayaa isla arkayna. Hadda ovenka ayay ku jirtaa, laakiin weli ma bislaanin, laakiin cheese-ka wuu soo dhaldhalaalayaa. Cajiib ayay noqotay. Waatana pizzada, waa diyaar in la jaro oo la cuno ayaa u hartay. Hadda ayaa fridge ka soo saaray, qiiqeeda ayaa baxaya. Waxay rabtaa wax yar inaan qaboojiyo. Wax yar kadib waxaa soo qaatay mindi, waxaa ku jarjaranaya pizzada. Sida kusoo baxday ayaa isla arkaynaa. Lama sheekeyn karo cheese-ka guriga ku sameyso, mar dambe kasoo gado supermarketkii meelahaas waa ka raysanaysaa. Guriga ku sameyso, fridge ka gasho, intaa rabtid ayaa ka isticmaali kartaa. Aniga wax yariis ayaa hadeer sameeyey, laakiin marmarka qaar wax badan ayaa sameeya. Pizzadii hadeer jab ayaa kasoo goostay, saxanka ayaa kusoo diyaariyey. Kaaska araga kusoo baxday quruxdeeda iyo macaankeeda lagama sheekeyn karo. Muhiimadeeda ma ahayn inaa pizzada soo sameeyo ee waxay ahayd inaa cheese-ka soo sameeyo. Asxaabteeda qaaliga ah ku xiran channelkeyga, pizzaha si kusoo baxday cheese-ka waad ka garan kartaa soo dusha uga saarsaaran yahay, quruxdiisa iyo macaankiisa. Macaankiisa annaga ogaana, quruxdiisana waad arkaysaa. Videoga like ii sar, waad ku mahadsantahay daawashada videogan.